Waxaan ku tusi doonaa qaabka loo samaysto adigoo isticmaalaya Gmailkaada, inaad waxyaala dhamaalo meeshaan ka maamushid. Waxaa arkaysaa meeshaan qaabka si looga maamuleysid. Waa new meeting iyo hadda waxaa arkaysaa Gmailka in waxyaala badan uu soo kordhiyey, in xataa ku xiran karta meeshaan oo meelaha waxaa weeye dateka, calendarga kugu xiran yahay, taska hadday shaqooyin ku yeelaan oo horey meeshaan u gashatay. Waxyaala badan waxaa rabaa inaan ku tuso qaabka loo samaysto baalkan oo intaan leeg oo waxaa weeye wax dhamaalaba loogu isticmaalo. Marka ha iga dheeraanin, haddana video bilaabanayna. Markiiba hore ka tegeysaa, waxaa leedahay gmail.com, waa Gmail baad tegeysaa. Haddii marka aad rabtay Gmail in qaabka loo samaysta ogaan rabtay, halkan waa videogaada una ku anfacaya videogan in micnaha aad daawatidna mar walbana. Waxaa weeye waxay noqonaysaa meel meeshaan aad kusoo noqotid mar walba ood wax ka faa'iidid, insha Allahu tacaala. Taasna waa midda mar walba naga xoogan saareyno. Waxaad samaynaysaa secure and smart easy way to use email, create and work, create account and account leedahay. Haddii marka shaqa tusaale ahaan hadaad samaysanaysa Gmailkaada, laba loo kala samaystaa. Haddii micnaha rabtid inaad shaqo for business ahaan u samaysid, inta ku samaysan kartaa. Haddii kale inta ku samaysan kartaa. Haddii marka shaqo u rabtid, let's say inaad micnaha ku samaysanaysid YouTube ama waxyaalaha rabtid inaad ku maamulatid, saasaa ugu samaysan kartaa. Waxaadna leedahay get started aad leedahay. Halkan ku dhufanaysaa, get started leedahay. Kabacdi asaga ku geenayo. Waa kana Gmailka si u yaalo, numbers, employees. Waxaa weeye micnaha shaqadaada lagu weydiinayo, sida wax u tahay, meeqa qof business namekaadu yahay, wax dhamaalaba waxda kana gelin kartaa. Marka haddii laakiin aad rabtid micnaha shaqsi ahaan aad u samaysid oo kaas rabtid inaad rabin business waxaan oo email aad lahayn, website waxaas aad lahayn, waxaad leedahay create an account aad leedahay, oo tusaale ahaan waxay noqonaysaa waa account shaqsi. Magacaada gelinaysaa, waxaad leedahay magacayga gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa magacaada labaad, let's say halkaasaa gelinaysaa. Username waxaa gelinaysaa, waxaad leedahay halkaasa u deynaysaa. Mid horaan leeyahay Abshakuur, waxaa layidhi waa la qaatay. Waxaa le saas Abshakuur Somdhe. Waa arkaysaa umeynayaa ninkan waa la qaatay. Waxaan umeynayaa Gmail, waxaan umeynaya qof walba magac kasta waa la qaatay. I don't know, let's say 32 gan iska qaado, Abshakuur Diriye 32 Gmail iska qaado. Passwordkan gelinayaa waa password. Password mar walba waa inuu adag aqoon gooni ku ahaado. Password kastana waxaa weeye qof walbana passwordkiisa yaqaano. Ma ahan password in laisla wadaagayo mar walbo, in rag shaqa in ka dhexeysa ma sheegin, balse waxaan ku dhufanayaa next. Koley sign in instead oo arkaysa umeynayaa. Waxa weeye midda waa ka tegi kartaa. Waxaa leedahay next oo gender, sorry, day waxaa leedahay waa 05. Waa ka tegi kartaa meel hadba August. Macnaha waxaa weye waa basic aad ku samaysan kartaa. Gender male, female waxay tahay waxaa rabtaa ku samaysanaysaa. Adiga hadaad dumartan dumar dad ragtan rag ku samaysanaysaa. Halkan I agree leedahay, laakiin waa ina akhrisaa waxa agree gareynaysid. Make sure mar walba meel agreement ay ahaato, waa ina akhrisaa, oo waayo waxaa laga yaabaa in wax isbedelaan. Ma ahaanaysa mar walba meel walba safe ma ahaanaysa, lakin wax isbedelaan laga yaabaa. Marka waa muhiim wixii in akhrisid si adigana u ogaatid waxyaalaha kaleete. Gmail maxaa laga faa'iida? Waxa weye Gmail waxa weye waxaad ku gelisay website hadda isticmaalaysa, Gmail lagu isticmaalaa. YouTube haddaad furinayso, waxaa lagaa rabaa Gmail. Haddii qof hataa fariin aa u faraysid oo inta social media aan ka ahayn, waxa weeye kaas Gmail ugu fiican. Gmail waa meesha keliya adiga mar walba aa maamulan kartid. Social media way guuri kartaa oo iska dhaaqi kartaa, oo Facebook hadda isku halaysa, Facebook way guuri kartaa, waa shirkad rag leeyahay. Mid kaanba hataa Gmailka rag baa leh, wuu guuri karaa, balse weli waxay noqon kartaa meel adiga aad maamushid. Hadda Gmailka sanan ku samaysan waa arkaysa umeynayaa waan community, Google Community tab. Abshakur finish setting up your Google new account. Waxa uu macnaha leeyahay lambarka geli, two step verification. Bari halkaas jiro two step verification la sameeyaa. Inta qaybta setting la tago yaa two steps verification la sameeyaa. Change profile image inta saaranaysid, haddaad customize gareynaysid, important contacts and emails, macnaha ragga hadday shaqayn ka dhexeysa ama waxyaalo badan. Tusaalahaan haddaad meelo gashid hadda inaad mar walba la socoto ay ahaato, halkaanaad ku samaysanaysaa. Waxaa arkaysaa 15 GB kaama buuxsamayo. Sidaasna waxaa loo samaystaa Gmail. Haddii u baahanta marka qaabka PayPalka iyo Gmailka loo samaysto, video hore ka sameeyaa jiro, isagana PayPal leh. Qaybta koraan ku dhiga, ayadana aad waa ka daawan kartaa. Asalaamu calaykum.